Munaasabadan oo lagu daahfurayay Fat Medical oo ah xarun Muqdisho kusoo kordhisay daweynta timaha iyo beerista bidaarta oo u furan dadka madaxa timuhu ay ka hoolmeen ayay kasoo qayb galeen ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, xubno ka socday xildhibaanada labada aqal, mas'uuliyiin kale iyo fanaaniin.
Dalkaygo qabow iyo kulayl waad ka durugto, Ilaahbaa nimco kugu deeqay dalkaygo.
Madaxa Fat Medical Ismaaciil Axmed ayaa sheegay inay xaruntan u fureen iyagoo ka jawaabaya dalabka dadka Muqdisho oo ku soo noqnoqday markii ay xarun kale ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa. Wuxuu tilmaamay intay shaqaynayeen inay timo u beereen in ka badan 400 oo qof oo horay bidaar u lahaa.
Sidoo kale waxaa halkan maanta nala fadhiya iyagana qaar ka mida macaamiishii hore noogu yimi magaalada Muqdisho ee adeega timo beeris aan u sameynay. Waxyaabaha nagu dhiirigeliyey inaanu ka xarunta ka asaasno magaalada Muqdishona waxaa ka mid ahaa macaamiisha iyo dadka nagala socday social mediaha oo mar walba na oran jiray: "Maxaad magaalada Muqdisho noogu iman weydeen? Ma iman karna, safarkan waa nagu dheeryahay." Taasaa maanta waxa weeye farxad noo ah inaan dalabkoodii ka ajiibno oo sanad iyo 7 bilood kadib ay suurto gasho in xafladda laga asaaso xaruntii Fat Medical Hair Clinic magaalada Muqdisho.
Kusimaha wasiirka dhallinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso dhallinyarada dalka maalgashanaya ee soo kordhinaya adeegyada iyo shaqo abuurka.
Waxaa intaa dheer, waajib ka mid ah waajib gudashadayda ayay tahay dhiirigelinta dhalinyarada dalkooda horumarkiisa ka qayb qaadanaya. Sida hortiina ka muuqata ama miisaska hortiina, Fat Medical Clinic oo baahi weyn dad badan ay u qabeen.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa guul weyn ku tilmaamay in qurba joogtii lagu tuhmi jiray inay xilal oo keliya dalka u soo raadsadaan ay maalgashi iminka wadaan oo dhaqaale dibadda aadi lahaa ay dalka ku celinayaan.
Waa dhexdaasa gunuuca bilowda in la tuhmo, la yidhahdo: "War dadkii qurba joogta ahaa waxay waddanku u imaadeen inay ka shaqaystaan oo lacagihii dib ugu celiyaan meelahay ka yimaadeen." Laakiin hadda qolo saddexaadaa timid oo Shariife iyo DJ Zubayr ay ka mid yihiin oo caqligoodu yahay: "War xoolihii aad bannaanka ku haysateen waddanka usoo daadejiya oo meel qurux badan iyo adeeg wanaagsan iyo qofka laftiisa dee muuqaalkaaga quruxdaadu ka mid yahay."
Siihayaha wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi Shoombow oo gunaanadkii munaasabadda hadlay ayaa sheegay in qurxinta jirka oo keliya aan lagu mashquulin, balse lagu daro qurxinta dalka lagana qayb qaato dib u dhiskiisa.
Haddaa isqurxisidda meel qurux badan waa inaad ku noolaataa. Marka waa in annagoo dhan aan ka wada shaqaynaa si meel timaha hadda aan ku hagaajinayno keliya maani, waxyaalo badan oo laisku qurxin doona. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan waddankan in sida uu yahay aynaan marna ku qancin, waddankani in wax badan aan ka bedelno u baahan. Run ahaantii quruxdan yar ee aan timaha aan sheegayno, si aan gabdhaheenna iyagoo siday u qurux badan yihiin aan ognahay ay nagula noolaadaan, waxaan u baahannahay xaalad dhaanta xaaladda maanta aan ku jirno. Qof walba muwaadina Soomaali ahna waajib weyn baa ka saaran run ahaantii waddankan dib u dhiskiisa. Dhibaatooyin badan baan soo marnay, maanta meel qurux badan baan joognaa, laakiin waa inaynaan ku qancin meesha aan joogno, waa inaan sii qurxinaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.